Qol meeg lagu qaadanaya adoo dhex joogaa arkaysaa subaxdii. Qolo dhagaha iska jafaysa adoo dhex taagan.
Weliyo bustaa la wataa uno. Maasha Allah, horta aad baan ii salaamaya.
W waa qolka Mrs Maharta seexda moogta, isagaa yaqaano qolalka hurdadooda soo macaan.
Ilaahay hurdo caafimaad leh ha seexiyo. Hurdo caafimaad leh Ilaahay ha seexiyo.
Amiin.
Ilaahay waxaa weeye hurdada ha u macaaneeyo, hurdo macaan bay ku jirtee. Ilaahay waxaa weeye tii subaxii soo kacda iyadoo nabada ha ka dhigo.
Aamiin.
Gabadha miskiinayeed wixii daruufa haystana Ilaahay ha ka qaado.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Oomaan waa ku salaamay. Asalaamu calaykum adiga W dhammaan.
Fahmo.
Sayidka, ma fiicantii? Maxaa haysaa?
Nagu soo kala qaban adiguna.
May anu soddon wiilkii habeenkii oo kula caawinaya bajaajke. Horta waxaan inaan su-aal ku weydiiyaan doonayo.
Codkeeda kama dareemis miya codkeeda?
Fahmo, war waa fahmo, war waa naag.
Waxaad igu salaantaa.
Haba ku salaamay.
Waa kaa qaada qaaliya Moolidi Xasan Curtin, igu salaanyaa.
Abwaankaygii.
Abtiga weeyaan, ma fahanta? Aad igu salaan.
Salaamullahi calayk. Hagee joogtee fahmay horta?
Minnesotan jooga walaalo.
Allah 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 Allah.
Ciyaar reer mahadana waan haystaa.
Waxaan leeyahay qofka maxay la gacan weyn tahay ilaa Minnesota ay joogtaa.
Maalin dhaweed baa waxaa dhahay inanteeda barbar, markaasaan ku adeerkaa barbar u ducee inuu Ilaahay balaayada ka qabto. Wallah horta qof ducaysan baa tahay, qof awliyaa tahay. Habeen dhaweed baan wiilkii bajaajka qolkiisaan galayo, wuxuu yidhi mulac baa ii soo galay, mulac waan dilaya. Markaasaan kuri waa awliyaa kuu soo galay, dilna iska daa mabaad. Maasha Allah walaal, Allah ku taageero, Allah ku barakeeyo. Anigana markaad soo disidid igu soo wixii awooddeeda waan bixinayaa.
Fahmo waxaa waaye wallaahi sadaqa meel kastaa laga bixiyo, she's number one, markiiba way soo dirtaa Fahmo.
Qolooyinka sadaqada waa loo baahan yahay qaataan aqoon ka war haysaan.
We are group, we are group Fahmo, yes.
Dhagaha gashataan telefoonka oo halkaa kala socotaan.
Gruubkiinan sadaqada bixiya iyo aadanku isku dulnool yahay moogta.
Waa run.
Sax.
Waxaa idin siinayaa mudnaan gooniya oo aad dadka dheer tihiin oo weliba derbiga magacyadiina lagu soo xardhayaa.
Sax.
Raaniya, gabdhaha sadaqada bixiya derbiga magacooda saas loogu taxayaa.
Sax.
Thank you walaalkay.
Maasha Allah.
Magacyo waxaa lagu soo tixi doonaa derbiga istuudiyaha, magacyo waxaa lagu soo tixi doonaa qaali ah oo dadka sadaqada bixiya. Marka waa laisku baahan yahay.
Waa run, taasaan beenahayn.
Dhalinyarada heesta, kuwa sadaqada, kuwa wax Ilaahay baa itixaan waxaan ka dhigaya isku celcelinaya.
Waa waalan tahay. Haddaana maanta ay caawina, beri taliya caawina. Waa run, waa la isku noolay walaalo.
Marka
$1, $10, $5 laisku daro waxyaalo badan noqonaysa.
Dhalinyaro ha layska warqabo, ha layska warhayo. Aniga hadda boqolkan waxaan rabaa inaan ka dhiga naar naar. Habeenkii waxaan rabaa 5000 oo qof inay daawato, five
Annagana habeenkii shaahan karinaya, igu dar shaaha iyo soo dhaweynta.
Ha, 5000 people inay halkaa isugu timaado. Waxaan keeni rabaa barnaamijka ugu horeeya Faarax Murtiile, Cabdixakiin BR, Xabi Khaliif, Omar Barbar, Cabdalla Dheere, sagaal daaqadu soo sideed ma qaada, sideed waxaan keeni rabaa comediana oday la dhaho Matan, True History.
Sax.
Ma aqaan inaad daawataan.
Aad iyo aad, haa, mataan, haa.
Haa.
YouTube-ka aad Guriga markaa joogo waa daawadaa.
Keenayaa kala daran. Barnaamijkaas habeenkaa markaan ku furo, habeen kale waxaan ku xijinayaa sagaal fanaan. Haddana waxaan ku xijinayaa fanaaniintii F iyo F oo codka macaanaa oo dooja hadda ka joogto. Qolku markuu noqdo qol habeen walba brogaraam waalan oo laga soo shaqeeyey uu yaallo, gabdhihii baa taliya kaashigaa soo gelaya, gabdhihii gabdhahaaga la fako. Waxaa soo gelaya haddii Ilaahay ku roon yahay barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha oo lacag lagu kala qaadanayo. Waxaa soo gelaya kii war 100 barnaamij oo laga soo shaqeeyey. Markaas haddana waxaa imaanaya qof kitaabo murxamaysanaya, markaas waxaa imaanaysa gabar la caawinayo. Saasaa la isugu dul noolaan karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo ninkii Oomaar ahaayo mijaha dhuudhuubnaayo caatada ahaayo margiyada dhaadheeraa oo halkan fadhiyo, haddii la yidhaahdo Omar waxa weye haddii Ilaahay kuu ron yahay keen dee wax xageen wax ka keenayaa keligay weer amay
Fiican baad keentay, si fiican baad waa ka fikirta wallahi, maasha Allah.
Magacaygu dhammaan baan anigu idiin hibeeyey niman yahow.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Walaa qof kasta wuxuu leeyahay seen ugu tagaa qoomaan, seen ugu tagaa, yaa ii geeya, yaa ii geeya buu qof kasta dhaha wallahi.
Aad iyo
Allah ku barakeeyo walaalo.
Hadda waa in la yidhaahda fahmayaa ii geeye, fahmayaa ii geeye in la yidhaahda.
Farmaajiyaa ii geeyo, wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Fahmaya, soo dhawaada. Waxaa weeye tiimka
Wana ku salaamaya qaaliyo.
Sadiqada iyo qolku noocyo badan buu iskugu jiraa. Waxaa weeye in dhinac kasta laga helo. Omar, adna waa mahadsan tahay waqtiga aad dadka iyo dhammaan de waqtigaaga aad siinaysa, adna waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa waqtigaaga naftiisa in laga faa'iidaysto qofkii markaas madadaaladii iyo wixii sheekadii socotay iyo waxaa weeye dee dad badan oo shaqa ku jiraa jira oo dhagaha telefoonka ugu jiro qaar
Maanta arrin aanan dadka u sheegin baan kuu sheegayaa.
Sida.
Yow, qofka bini aadanka mar buu wax realize gareeyaa, moogtaha. Anigu waxaan iska ahaa nin danti yaqaana, danihiisa uu keliya ka shaqeeya, fankiisa ku jira, hawlihiisa iska qabsada, laakiin dadkana ammaan siiya oo iska qalbi wanaagsan oo caadi aan iska ahaa. Markii xaaladdu igu dhacday Norway oo Soomaali oo dhan ay ii hiilisay oo aan soo baxay, waxaan go-aan ku gaaray inaan dadkayga Soomaaliyeed garab istaago. Wax allaale iyo waxaan u qaban karo, anything oo payback ah oo abaalgud ah oo dadkii shalay ku garab istaagay oo diiday in dhibaato korkaaga la gaarsiiyo oo isugu soo kuu soo bannaan baxay, dee maxaa u qaban kartaa? Magac baan leeyahay, anaa cunaya magacayga oo sarrifanaya, caqli maaha, moogta.
Aad iyo aad.
Dadka hadda magaca leh kulligood magacooda ayagaa sarrifta. Xataa waxay iskala weyn yihiin oo iskala hanwen yihiin inay dadka intay caadi usoo dhexgalaan ay qof la hadlaan. Seen kuula hadlaya? Isku level maba nihin buu kuleeyahay. Anigu caawa waxaan ka jeclahay qof caana oo caan caan dhalay, waxaan ka jeclahay qof maskiina oo gaajaysan inaan la sheekaysto caanka intaan la sheekaysan lahaa. Markaan arko dadka caankaa qaabka ay dadka u bahdilaan oo ay balaayada isugu haystaan, aniguna waxaan jeclaystaa inaan ayaga bahdilo oo aan ayaga ka soo qaado waxaan waxba ahayn. Anigoo qof caana ila hadlaya, inaan qof faqiira oo GB aan fiiriyo oo aan la sheekaystaan ka jeclahay, oo aan isagoo kaan ila hadlaya inaan kan kasii jeesto, aan kan salaamo. Yacni qaabkay iska siinayaan iyo say iska siiyaan. Maxaa qof xunoo Soomaaliya caannimadiisu taraysaa haddaad sida gaalada caan u noqonayn oo intaasoo milyan oo dollar aadan samaynayn? Maxaa cadaabkan xunkaa aad weliba adoo cadaab usii socda aad Soomaalidaada haddana iskala sii hanweynaanaysaa oo balaayo isaga dhigaysaa? 30 milyan baan nahay oo hoogtay oo ba'day. 30-kayagii milyan haddaan isku fiirsano, balaayo iskala moodmoodna ka war. Mideeda kale, caannimada Soomaalidu maxay sheegtaa? Every fucking person oo Soomaaliya waa caan. Caawa hadday gabadhu futada ruxdo oo TikToka soo gasho, waa caan caan dhalay. Marka caannimada Soomaalidu waxay u qabtaa dadka oo la yaso oo layskala weynaado. Intaas keliya khaladkaasay aamineen bay ka aamineen caannimada. Qof Soomaaliya arkaysaa caana, waxa weeye aniga hadda daaqadayda waxa ii saaran oo dhan waa wada GB ol. Hadda wixii naan halkan saaran oo dhan GB baa tihiin. Hal qof oo caana miyaa idinku jira? Kulli Kulligiin GB.
Maya.
Kudhiiglayaal baan nahay.
GByaal dhaafaa tihiin.
Aniga fahmo kuma kudhiiglaanaa.
Qolalka caanka, dadka caanka qolalkooda soo fiiriya.
Ay.
Hal qof oo GB oo daaqada saaran ma arkaysid. Kulli waxa u saaran qof ay iska gadayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinkugula hadlaya waa hadal xadiis ah oo aan been ahayn. Kulli soo fiiriya, qof caana ama qof caan laga dhigayo oo caan waddada caannimada haya. Kulli soo wada eeg. Kulli haddaad tagto qol walba ood fiiriso, waxaa saaran dad caana. Qofka GB-ga ama qofka aan waxba haysan oo baahan oo dhallinyarada hoos jooga waxay u qabaan bini aadan aan xisaabsanayn. Wayna baryayaan, waxay leeyihiin shaashadda noo garaac. Isagii bay baryayaan, shaashadda hala garaaco. Marka dadka masaakiinta oo hoos jooga oo shaashadda garaaca la yidhaahdana ma yaqaanaan meesha ay energygooda ku khasaaranayaan.
Waxaa arkaysaa mid aan weligiis iyo allihiis lasoo qaban, aan la salaaminoo see tahay xataa la oran, oo qol intuu iska tago naar naara oo mayg qabyaalad ka socoto, shaashadda garaacu saaka bilaabay, suulku xanuunay oo caawis joojinaya. Hadda diinta lagu caayaa, waxaa lagu caayayaa qabiilada, meytida, wax walba baa lagu baabi'inayaa. Marka I'm telling you guys, meeshaad energygaaga ku khasaarinayso, meesha aad maskaxdaada iyo indhahaaga iyo dareenkaaga aad gelinayso, ogow. Mideeda kale, qofku hadduu ku yaso uusan ku aaminsanaynba inaadan qof jira ahayn, dee adiguna waktigaaga ha ku luminin, ha gelinin meel kale oo lagaa ixtiraamaya tag, ama adiga laftirkaagu maamul goboleed noqo oo program adiga kuu gaaraba samayso. Waay intaad qof kale inta ugu tagto aan qof aan kaaga aaminsanba GB inaan la salaaminba aaminsan. Anigu caanimada Soomaalida waxaan ka aaminsanahay mid khasaartay oo curyaantay oo baaba'day. Soomaaligu caan kasta uu yahay fursad baa lagu helayaa, oo caawa haddii la raadiyo qofka caanka gurigiisa loogu tegaya, telefonkiisa la hayaa, waa la wici karaa, TikTokii baa la wada dhooban yahay. Dadka iyaga caanka laftirkooda waa baahan yihiin, qof wax haysta male, kulli koomba u wada taalla. Caan Soomaaliyeed oo aan koomba u oolin miyaa jira TikTok? Mideeda kale, koombaduba yay u taallaa? Dadka caadiga oo masaakiinta oo halkan yimaado yidhaahdo waxana la siiyo, iyo kuwa caankaayoo tuugsado oo koombada u taalla, yaa badan? Caankaa badan.
Caanka badan.
Maalin walba.
Caankaa badan.
Yes, caanka maalin walba wax helayaa badan oo tuugsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta gabar maskiina wax la taro iyo inta qof caana oo tuugsanaya wax la taro, inta qof caana tuugsanaya la taraa wax badan. Haddana balaayo isku sii haystaa. Waxa uu ku nool yahay oo dhanna waa baryo, oo ah shaashadda ii garaac waa baryo, challenge-ga ii buuxi waa baryo.
Naf goolka ii qarxi waa bari.
Ii qarxi waa baryo. Marka baryada masaakiintana waxaa laga dhigayaa baryo. Waxaa lagu leeyahay maxaa la tuugsanaysaa? Tuugsato reer ah, waa la caayaya, waa la soo baaraya, yaa tahay, reer hebel, xagee ka timid? Futada lagu kala qabanayaa.
Ciyaalkii yaa u dhashay, balaayaa la weydiinaya.
Way ku dhuusayaan, yaa ciyaalka u dhashay, xagee ka timid? Qoladaa tahay, dhodhodhodho. Waxa dadka caanka ay qabtaan oo dhanna waa baryo. Weliba baryadoodaa ka sii xun tan qofka maskiinka intuu hal mar kuu yimaado buu wuxuu ku leeyahay: "Walaal, xaaladdaa adag ba ay haysataa, noloshuna way igu adag tahay, waxaas iyo waxaasaan u baahanahay," buu ku leeyahay qofka miskiinkaa. "Waxaas iyo waxaasaan walaal u baahanahay, noloshuna way igu adag tahay." Kan caankaa ama caanka ismooday oo caanka isku qabo oo kula caan baanahay baa ka baryo badan. Wuxuu ku leeyahay live goalka ii qarxi, shaashadda ii garaac, challenge-ga ii buuxi, snipe inaadeer, snipe, snipe waa baryo soo maaha? Snipe, snipe ku dhufo waa baryo tii ugu xumayd. Haddana intuu soo kaco buu wuxuu leeyahay qof maskiina buu bahdilaya, wuu agmaraya, wuxuu leeyahay dadka jiibiyada lama hadlo oo ma salaamo.
Omaro, soo lama dhihi karo dadku iyagaa isugu wacan in saa loo galo, because iyagaa qofkan madaxa saartay, soo ma?
Intay saartaan bay weliba futada u kala qabanayaan oo u niikinayaan.
Maaro, habeen hore waxaa dhacday clipka hadda clipa ma laqa hadda appka lasoo furay baa wiil caan imaaday qol oo 700 dad ku jooreen. Waxaa la allah wiilkii TikTok caanka ka ahaa imaaday, gifti ha loo diro, ha la follow gareeyo. Guess what? The other night wuxuu gaaray almost 15,000 u gaaray dadka dhammaan markay follow gareeyo gifti. Qolkii laga caaway the first time wiilkii markuu u tagay atana soo qabto waa la diiday, lacagtina laga caruursaday, asagaa meesha qolkiisa
Waxaa ka war, bal waxaa ka war. Soomaalidu marka waxay taqaanaa oo u xiisaa qofka madaxa ka garaaca.
Astaqfirullah, xalid saa u qoslaay kulaa ninkii saas u sameeyey atagii soo qabto foolarka kala raacda kala lexeshto dhahay.
Omaro, waxaa jira xanuun la yidhaahdo syndrome moogta. Xanuun la yidhaahdo syndrome baa jira. Marka waxaa Soomaalidu maxay xanuunkaasay qabaa? Waa xanuun qofku xanuunkaas wuxuu ku jeclaysiinaya dadka inta ku hagardaamaysa, inta dhibaatada kugu rida. Marka xanuunkaasay wada qabaan, Stockholm syndrome baa la dhahaa.
Ha, hadda ka hor baa ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya Cabdulla Cali Gaas baa yiri Soomaalidu waxay qabaan xanuunkaas, dadka necab bay jecel yihiin, waxa baa way ka daba ordaanba.
War qof wax baratay baaba tahay. Aniga caawa haddaan naar naar noqdo oo aan caayo cidda aan ka dhashay iyo cid walba aan buud kula tunto, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaa la ii daba ordayaa. Oomaar baasaa yiriyey, ka leexdoy, wiilka waa wareey, hogayo ba'ay. Naar naar baan noqon karaa anugu, naar naar. Weliba haddaan naar naar noqdo, waxaan ahay kuwa ugu faanka badan naar naarta. Ilaahay baan ku
Omar, fai soo qabo, fai baan arkaa hoos joogtay.
dhaartay. Aniga iyada isxaal og, xaalad adag bay ku jirta, iska daa.
Waxaa jira Soo dhawow qalbigey, soo dhawow. Omarow, waxaan soo xasuustay markaad hadda lahayd masaakiinta inaan la fadhiistaan jeclahay.
Waan ku salaamay idilay, waan ku salaamay aliskale iyo aliska dheh, wallaahi bilaa baay, gabar caqli badanaa taa, maasha Allah, love you Omar.
Waa kaa qaaday.
Aniga wax walba uu yahay anoo ku jeclahay, hadduu reerka caayo, hadduu Soomaali caayo, hadduu qabiilo caayo, ninkan waa liiga reebi waayey.
Yaa iska day soo taxi.
War waan ku salaamay Omar iyo asxaabta.
Maya, cay kama ogolina, waynu ceshanaynaa. Omaro, waxaa jirta, waxaan soo xasuustay aayaddii lagula hadlayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, suuratu Cabasa, Cabasa watawalla. Maxay ninkii uu ka jeestay ee uu muxuu ahayd isheeg miskiinka ahaa ee u yimid ee rabay inuu diinta ka ogaado, ee uu isaguna maaragtay qolyihii Quraysheed iyo uu maaragtay ahmiyadda siiyey, waa lagu canaanta. Marka waxaa laga qaadan karaa in dadka masaakiinta iyo ducafada iyo dadka la rabo in loo gargaaro in ay ku jirto wanaagga iyo sharaftu. Waayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka inta masaakiinta buu la fadhiisay, kama faani jirin. Laakiin inagu isagoo miskiina oo intaad sheegtayba uu samaynayo, isagii tuugsanayo, buu haddana rabaa inuu dadkii ku tunto. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu boorinayaa inaad dadka masaakiinta ee la rabo in la garab qabto, ee lagu tumanayo, ee u baahan hiilka iyo garabka, in aad garab istaagto. Magacaagay u bedeshay, uga tanaasushay, tidhi maaragtay idinkaa iska leh ee idinku maaragtay wax iska soo saaro, wax noqda. Aad baan kuugu hambalyeynaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan kuugu dhaartay, cidna iskama gadayee. Intay isoo waceen dad caana oo fanaaniin isla nahay iyo kuwo kale oo caanaba, waxay igu dhaheen, "Niyow, maxaa magacaaga ugu ciyaaraysaa?" Waxaan ku yidhi, "Oo qaabkee magacayga ugu ciyaarayaa?" Hadda dadkan in adeerow bariis ii gad, baasta ii gad, soo ma ogid inaad fanaan tahay? Maxaa dadkan in adeerow ma adigu ma maxaa tahay? Ma hay'ad baa tahay? Maxaa kaa khaldan? Saan ku yidhi, maxaa iga khaldanaan lahaa? Hatta in adeerow gacaliya magacaagii baa ku ciyaaraysaa. Maxay tahay dadkan in adeerow meesha intay kuu soo galaan, mid ku dhahaysa islaan subag ii gad, mid ku dhahaysa guri ii dhis, mid ku dhahaysa oo wiilkiibaa iga xanuunsan. Oomarow, maxaa kaa khaldan? Saan ku yidhi, oo ma khaldanaantii baa taasa? Saxnaantu waa see marka? Qaabkee weyaan ku yidhi saxnaantu in adeer isax, inaa isaxid baan rabaa. Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, intay isoo waceen rag caanaba waxay igu yidhahdeen, "Niyow, magacaaga ha ku cayaarin. Magac baa leedahay, nin magacalaa tahay, magacaaga ha ku ciyaarin." Saasaa u dhegeystay, u dhegeystay, u dhegeystay. Waxaan iri, inaad marka magaca la dhisayo oo magaca la qurxinayo oo waxa sharafta la samaynayo maxay yihiin baan ku iri. Ma adduunkii baa isdaba maray? Ma anaa waalan? Ma Cadan baa laga heesayaa? Ma dadkaa isku dhex yaacay? Ma waxbaa isdaba maray? Ma qiyaamihii baa dhow? Waa fahmi waaye. Waxaan ku iri, niyow, aniga magacayga hadday ciyaartiisu tahay inaan dadkaas masaakiinta ah oo walaalahay dhex joogo aan iskala weynaan oo aanan ka faanin, macduur waa noqon karaa intaan qol isku xiro oo balaayo iska dhigo oo jaakad bira xirto oo aan laba fiidiyo oo qurux badan soo duubo. I can do it. Canadaan joogaa, waxaan joogaa weliba Ontarian joogaa, meeshii faanka, xaruntii faankan joogaa. Intaan qol isku xiro oo macduur iska dhigan inaan la arag oo gaari soo qaata dhalaalaya oo aan saa inta u fariisto soo duubo oo aan laba kilib markaan caawa soo duubo aan soo dhigo, waxa weye waa awoodaa. Marka Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah in qofkii caan noqda oo laba waxa weeye Waxay isugu aadaan inuu balaayo noqdo. Waa bedela magacaygii Farxiyoy, waxaan ka dhigay magacaygii TikTok TV 24. Ummadda Soomaaliyeed baan qolkan siiyey ku shaqa tegaysa Soomaaliya, qolkan ka shaqaysanaysa. Aniga magacaygii waxa weeye meelaha kale iyo TikTok baan iska samaysanaya, anigu personal u leeyahay. Kan ummadda Soomaaliyeed baan siiyey, 24-ka saac buu furnaanayaa, 24 hour. Moderatoradaasaa isku dabamaraya, qolaba mar bay soo gelaysaa. Hadda anu markaan seexdo qolaa la wareegaysa, Taliya Kaashay iyo gruubkiisi baa imaanaya oo qolka la wareegaya. Taliya Kaashay iyo say u joogaan gruubkiisi, gruub kalaa imaanaya. Soomaaliyaan siiyey bahalkan calanka Iyo TikTok TV ha.
Omar. Dadka Soomaalida inay dad jaahiliin yihiin waxaa u garanaysaa qofka caanka ama qofka magaca leh hadduusan dadka caawanin oo dadka isku keenin. Ilaa qofka caanka dad badan baa u imaanaya, laakiin qof guri ku xiran oo keligiis ah oo caan ahayn dee cidna ma caawin karo. Laakiin qofku markuu magac leeyahay, dad badan baa magaciisa daraaddeed u imaanaya, saa daraaddeed dad badan buu caawin karaa. Waxyaalaha adduunka ama dadka dee dadka caawiya waa dad la yaqaano. Qofka markuu yahay qof caan ah uu dadka caawiyo waxay ka duwan tahay dadka kale markay wax caawinayaan. Marka caanimadii bay dadku aysa fahansanayn, ama qof dee asagoo caana dad caawinaya bayse garayn. Waxay yaqaanaan qofka caanka keliya inuu wax qaato keliya, laakiin magaca waxaa weeye inaad dadkaaga uga faa'iidaysid, adiga ka faa'iidaysatid, dadkaaga ku caawisid. Waa sharaf magacaaga inaad dadkaaga ku caawisid oo ay noqotid qof magac leh oo dadkaaga caawin kara, ma fahamtid?
Idil Jawhar bay ka qufacaysaaye, ma dhowe.
Alla oo email halkaa ii furanba bisink.
WW adaa ku haystee niyow, soo moogid hadda dadka caankaa qaar waxaa jira waalwaalan oo isku buuqay. Qofku markuu caan iska dhigo oo wuxuusan ahayn ismoodo, uu guri isku xiro, cid salaanto uu waayo, soo moogid xanuun bay ku noqotaa. Haddana dadkii qaaba kusoo dhex gala ma yaqaano. Fanaaniin badanoo waxaan arkay saa ku waashay oo bug isku buuqay. Anigaygaas baa mid aan soo
Shalay mid caanaan arkay kowdhe. Salaanta xataa wuu diiday, maqaayadan isla fadhinay, xataa nama fiirinayo, hoos uu fiirinayo, mobile beenuu dhigta saaranayo, cid la hadlaysa ma jirin. Haddaa idin sheego kulligiin waa taqaaniin. Markaasaa salaanta sanka ka geliya, anna xaalad kalean ku jira waa ogeeday. Warna saraanaan ku dhaniyo caannimada waxaa ka qaaday social phobia wax la dhahayo, bulshadiina ka baqidee yaa.
War waxaan ku yidhi, anigaygaas midaan soo caan saaray baa hadda ka hor aniga iyo mid kale iyo gruub saas u fadhina buu na ag maray, jaakad bira intuu soo xirtay uu sanka noo taagay. Anigaa soo caan saaray. Anigana dadka u fiirfiirsada maahi, laakiin habeenkaas kaa waa u fiirsada. Markuuna dhaafay baan u yeeray, "Kaale wareega," baan ku yidhi, "Kaale, kursi halkan ka yaallaan," ku yidhi, "fariiso. Aniga may taqaanaa?" baan ku yidhi. Waxaan ahaan ku yidhi ninkii Barbar qaaday oo adduunka oo dhan dhinac u tuuray. Ninkaan ma taqaanaa baan ku yidhi. Waa ninka Soomaali ugu fiyuuska badan, alla quruxsanaa ninkii qaaday. Ninka halkaa fadhiya waxaan u tiriyay dadka meesha aan ku fadhino, heerka aan taagannahay iyo sida caannimo aysan haddana agteenna waxba uga ahayn. Waxaan ku yidhi, dadkan bal qiimee baan ku yidhi. Shalay baa hal xaba kuu qaraxda, annagu soo saarnay, markaasaa jaakad bira intay xirata naag maraysaa. Waa nala kala qabtay. Xanaaqaan xanaaqay. Dadka balaayada iska dhiga oo cirkaa isku dhajiya la ima tuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay inaan la itusin anoon waxba u ogeyn ayaga. Caan kasta aniga oo maanta Soomaaliya caan ka ah waxaan u ogahay ma jirto. Mid kasta oo balaayo isku haysta ama caan isku haysta ama cirkaa isla maraya, aniga agteeda wuxuu ka yahay canjeelo carab saaran buu agteeda ka yahay. Kii ixtiraam iila yimaada dadka caankaa oo akhlaaq iyo wanaag aan ku arko baan soo dhaweysanayaa. Kii kale soo maaha, agtayda waxa uu ka yahay iyo wax uu waxa weeye. Yes, I am sure, Jamal. I am sure, brother. I am sure. Are you sure kulaha? Yes, I am sure 100%. Ii ballami hadda adiga qofka aad isleedahay Soomaaliya ugu caansan yahay balaayiga. Anaa ku tusaya isagoo halkaa fadhiya adiga kuu niikinaya. Agtayda wax ay ka yihiin male. Marka sheekada waxaan idinkuu keenay, niman yahow, Soomaali baan nahay, 30 milyan oo waxaan nahay gebigeeduba isku buuqsan. Hadday fanaan ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd qof caana, hadday ahaan lahayd maskiin, hadday ahaan lahayd madaxweynihii laftirkiisa isku buuqsan. Wadankii oo dhan baa isku buuqsan, hal qof iskuma buuqsana. 30 qof oo wareertay oo dhinac walba ka baaba'day oo hoogtay oo ba'day baan nahay. Aniga Dadkiina hoos jooga waxaan idiin sheegayaa, naagtayda moderatorka aqolka, qofkii hadal khaldan soo qora, ma taqaano, ilma adeer baa tihiin, ma taqaano, wuu kaftamayey, aakhiray u diraysaa, way biloogaysaa. Saasaan isku waayeynaa. Anything wrong, adduunka Ilaahay naagtaada moderator ka dhiga wax ka fiican. My wife, she's a moderator. I'm telling you guys, don't write anything wrong. She don't know nothing. Weliba naagteedu waa reer Koonfur Galbeed, waa Digil weeye, waa Dabare, waa Raxanweyn. Ilaahu diinta ga saaranaysan aqoon, xataa hadal khaldan iyo ina adeerkiis wuu la kaftamayey.
Good job, Amar. Good job. Good job.
You do yidhaahdaa ma taqaan. You talk bad, she will leave. Hawaday kugu cunaysaa.
Caryaa soo qora wey, caryaa soo qora.
Waad iska tegaysaa baan ku yidhi.